Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta badan ee ku xiran janalkayga. Qiso qalbiga taabanayso. Maxaan ilmo u dhali la'nahay? Muddo 6 sano ah ayaa kasoo wareegatay markii ay isguursadeen Axmed iyo Maryama. Axmed iyo Maryama wax carruur ah iskuma aysan dhalin. Habeen habeenada ka mid ah ayaa ayagoo isla jooga ay wada sheekaysteen. Waxa ay isweydiiyeen iyaga oo cod hoose ku hadlaya sababta ay ilmo u heli la'yihiin. Sheekadii ayaa ka dheerdheeraatay waxayna isku beddeshay buuq. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen labadooda in ay dhakhtar berri u tagaan si ay u ogaadaan dhibka dhanka uu ka jiro. Ayagoo qofna u sheegin ayay subaxii dhakhtarkii aadeen. Baaritaankii kadib Axmed ayaa wuxuu u soo galay dhakhtarka si uu natiijada baaritaanka ugu sheego. Dhakhtarkii wuxuu Axmed tusay natiijadii baaritaanka, taasoo ahayd inuu Axmed caafimaad ahaan fiican yahay, balse ay Maryamo qabto xanuun isla markaana ay suurtagal ahayn in ay uur qaado, sida uu dhakhtarka u sheegay. Wuxuuna intaa ku daray in aan rajo laga qabin in ay ka bogsato xanuunkaas xaaskiisa. Axmed markii uu natiijadii arkay wuu murugooday, saas oo tahayna waxa uu ku shukriyey Allaah. Dhakhtarkii ayuu u sheegay in uu xaaskiisa u wacayo si ay gudaha ugu soo gasho, laakiin wuxuu ka codsaday inuu dhakhtarka u sheego Maryama in aysan wax xanuun ah qabin, dhibkana uu yahay dhanka Axmed. Dhakhtarkii arrintan in uu sameeyo waa uu ka diiday. Axmedna waa uu ku adkaystay ilaa ugu dambeyn uu dhakhtarkii ka oggolaaday. Waxaa loo yeeray Maryama. Markii ay soo gashay gudahana waxaa loo sheegay in uu xanuun qabo Axmed, kaasoo aan la rajaynaynin in uu ka bogsado, isla markaana aanan suurtagal ka dhigaynin inuu ilmo dhalo, balse ay iyadu fiican tahay. Axmed markii uu warka dhakhtarka maqlay wuu aamusay, wuxuuna fiiriyey Maryama isagoo wejigiisa ka muuqata sida qof quustay oo kale. Lamaanihii waxay ku laabteen gurigooda. Arrintii ka soo baxday baaritaankii labadoodaba waxay si tartiib tartiib ah ugu fiday dariskooda, oo qaraabadii iyo dariskii iyo asxaabtii ayay arrintii gaartay. Noloshoodii ayay sii wateen ayagoo dulqaadanaya. Balse markii 5 sano ay ka soo wareegatay xilligii baaritaanka ay sameeyeen, Maryamo waa ay dulqaadan weysay. Waxay u imaatay Axmed si ay ugu sheegto go'aankeeda, waxayna ku tiri sidan: Axmed, aniga iyo adiga waxaan isqabnaa muddo 11 sano ah. Ilaa iyo intaasna wax carruur ah maanan helin. Anigu weligay kuguma soo hadal qaadin furiin, balse qoyskayga iyo saaxiibadayda waxay igula taliyeen in badan in aan furiin ku weydiisto. Anna kama yeelin sidaas anigoo og inaad madhalays tahay. Laakiin markaan waxay u muuqataa intaas ka badan in aanan sabri karin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad iska kay furto si aan u guursado nin kale oo aan u helo ubad ay indhahaygu ku qabowsadaan. Axmed markii uu maqlay hadalka Maryama kuma uusan farxin. Wuxuu ku yidhi in arrintan ay amar Alla tahay loona baahan yahay in lagu sabro. Isagoo intaa u raaciyey in ay muddo kala siiso laga yaabay inay wax isbedelaan. Maryamo waa ay ka aqbashay, iyadoo u sheegtay in ay siinayso muddo 1 sano oo keliya ah. Haddii sanadkaas ay wax isbedeli waayaanna ay kala tegayaan. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Maalmo yar kadib Maryamo waa ay xanuunsatay. Isbitaal ayaa la seexiyey, xaaladeeduna aad ayay u liidatay. Natiijadii baaritaanka waxay noqotay in mid ka mid ah labadeeda keliyood ay howlgab noqotay. Balse Maryamo markii ay ogaatay natiijada waxay la hadashay Axmed iyadoo dhahaysa, arrintan oo dhan waxay iigu dhacaysaa dartaa. Maxaad mar hore isaga kay furi weysay? Aniga waxaan rabaa inaan carruur dhalo.
Waxaan rabaa inaan ilmahayga arko. Haddii aan hadda sidan gablanka ah ku dhinto ka waran? Axmed wuxuu ku yidhi, aniga waan baxayaa, safar dibadda ah ayaan u socdaa, waana ka xumahay dhibka ku haysto. Waxaan rajaynayaa in aad dhowaan bogsan doonto. Waxay ku tidhi, orod iska bax, ayada oo xanaaqsan. Waan baxayaa, laakiin waxaan u baxayaa in aan raadiyo qof kilida kuugu deeqo, ayuu ku jawaabay Axmed. Maalin ka hor maalintii qalliinka ayaa waxaa Maryamo u yimid dhakhtarkii, wuxuuna u sheegay in la helay kilidii loo gelin lahaa, beritana qalliin lagu sameynayo. Maryamo waxa ay soo xasuusatay ninkeeda, iyadoo isweydiisay waa nin noocee ah adiga oo berita qalliin galaya ayuu iska maqan yahay. Si kastaba ha ahaatee qalliinkii waa lagu guulaystay. Isbuuc kadibna waxaa soo laabtay Axmed. Muddo 11 bilood ah qalliinka kadib, Maryamo waa ay umushay. Waxay iyada iyo Axmed heleen cunugoodii koowaad. Aad ayay ugu farxeen, noloshoodiina waa ay isbeddeshay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Axmed waxa uu guriga ku iloobay buug yar oo xusuus qor u ahaa, kaasoo ay ku qornayd sir uu muddo qarinayay. Buugga waxa uu uga dul tegay ama uu ku dul iloobay miiskii uu ku qureecday. Maryamo ayaa aragtay buuggii, way furtay si ay u eegto waxa ku qoran. Balse markii ay aragtay waxa ku qoran, waxa ay ku dhowaatay in ay suuxdo. Markii ay aragtay sirta buugga ku qoran ee ku saabsan iyada iyo saygeeda, aad ayay u naxday. Maryamo isla markiiba waxa ay wacday Axmed. Markii uu u yimidna way ilmaysay wayna raaligelisay. Arrintan kadib, Maryamo muddo 3 bilood ah ma aysan eegi karin Axmed wejigiisa, xishood iyo yaxyax dartiis. Waxaa kaloo intaa dheer, qofka kilida ugu deeqayna qof kale ma ahayn ee wuxuu ahaa isla Axmed. Dhakhtarka ayuu ku sir qarsaday ilaa iyo inta uu ka bogsanayay. Qol dhakhtarka bes uu og yahay ayuu ku jiray, iyana waxa uu ugu sheekeeyey in uu safar aadayo. Haddaba qisadan cajiibka ah waa qiso runtii aad ugu dayasho mudan, loona baahan yahay qof walba inuu ka taxadaro qofka lamaanihiisa ah. Haddaba haddii aad ka heshay qisadan, u sheergaray asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Hana ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto. Asalaamu calaykum.